Munaasabad lagu sagootinayay wasiirkii hore ee dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixintaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabada sagootinta ah oo loo sameeyey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Puntland oo maalinkii shalay si ku meel gaar ah xilka ugu wareejisay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxaa soo agaasimay wasaaradda maaliyadda Puntland, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda haweenka. Munaasabada waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Puntland, ururada haweenka ee ka dhisan Garowe, xildhibaano iyo qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa sheegay in wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Puntland ay uga mahadcelinayeen shaqadii cusleyd ee ay u qabatay dadka Puntland muddadii ay xilka haysay. Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in wasiirkii hore ay ahayd howlkar shaqadeeda daacad u ah, islamarkaasina danaheeda ka hormarin jirtay danaha Puntland.
Sahro intii aan wada shaqaynaynay oday bay noo ahayd, sooma? Wasiiro badan baa caawa waxay yidhaahdeen guddoomiyay noo ahayd, anuu ka mid baan ahaa. Waxay ahayd ixtiraam iyo wada shaqayn, maamuus, karaamayn iyo sharafteeda iyo cisigeeda oo aanu la dhacsanayn inaan meeshaan isugu nimo aan dhahna Sahraana jeergaraynaysa, annagoo ku faraxsan guulaha Sahra ay gaartay ka mid ahayd.
Sahro aan ku bartay inay ahayd qof runtii howlkara oo aanan runtii markaan golaha kusoo biiray aan aada ugu farxay. Sahro waxaan hubaa inay tahay qof runtii ku weyn waddananimada, mana qabo inay naga tegayso oo aan caawa leeyahay run aan jeclayn, aan jeclaan lahaa inay nala sii joogto.
Wasiirka haweenka Puntland Marwaaneyse Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ku ammaantay Sahro Siciid Nuur sida ay shaqadeeda u gudatay intii ay joogtay xafiiska wasaaraddaasi oo ahayd wasaarad cusub, islamarkaasina ay u dejisay siyaasado badan.
Waxaan aaminsanahay in aanu ka tanaasulayno gabdho badan oo markaa xan iyo xumaan ka shaqeeya. Waxaan aaminsanahay gabdhihii in ay ka qayb qaadan karaan horumarintii dalkii dadka. Waxaan kaloo aragnay in gabdhihii sidii Zahra oo kaleeto markii loo soo barbaariyo ay hadda Zahra, sidaan sheegnay, hal sano ayay wasaaraddaa soo waday, wasaarad cusub bay ahayd, waxay u samaysay siyaasado badan, har iyo habeenna way u taagnayd. Gabdhaha horta way ka shaqo badan yihiin wiilasha, laakiin markii la siiyo qalabkii ay u baahnaayeen iyo agabkii, ama waxbarasho ha noqoto, mid maadi iyo mid diineedba, aalaaba gabdhaha way ka shaqo badnaanayaan ragga. Taana waxaa daliil u ah Zahra howlkarnimadeeda iyo wixii ay aasaastay.
Siihayaha xilka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in wasiirka ay ahayd qof howlkar ah, wuxuuna sheegay inay khibrad u lahayd shaqadeeda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in caawa ay Puntland oo dhan dareentay oo aanay nagu koobnaan annaga keliya ka wasaarad ahaan. Anigoo ku hadlaya wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka, runtii waxay noqotay maaragtay experience badan. Team baanu dhisnay wasaaradda. Runtii waxay ahayd qaab aan uga baranay wasaaradda, qaabkaan uga baranay waxay ahayd shaqada in maaragtay la wadaago oo qaab delegates ama shaqada aan transparency u samayno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Taana waxa weeye waa experiencegii iyo waxaanu ka baranay shaqadeedii aan isku soo baranay ahayd qof howlkar ah. Aniguna wax badan aan ka faa'iidaystay intaan wada shaqaynaynay. Waxyaalaha ugu badan aan ku xusanno waxaa ka mid ah howlkarnimo. Qof maaragtay xilli walba isma oran jir dumarku xilliyadaas oo kale shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa habeenkii midtime iyo inay ilaa labada meelaha inay shaqayso. Waagi hore waxaan u haystay gabdhuhu inaanay maaragtay shaqada intaa laga qaban karin. Marka laakiinse hadda waxay noqotay experience aan ka bartay.
Wasiirkii hore ee dastuurka Puntland Sahro Siciid Nuur ayaa sheegtay sanadkii ay haysay mas'uuliyadda xafiiska wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka inay wax badan ka qabatay, haddana ay la shaqeynayso cid walba oo wasaaradda loo magacaabo.
Wasaaraddan waa baby, waxaad moodaa kulli in la wada dhalay oo kaleeto camal ay tahay oo kulli la wada kucinayo. Runtii taasaa run noqotay. Sanadkii waxay ahayd wasaarad keligay ma aana wadin, waxay ahayd wasiiradoo dhan, wasaaro mid walba meesha uu ka soo gaaro mataqaanaa uu maaragtay iga caawimayo. Wax kastaba ha noqotee, ama ha noqoto sharciyo aan u geeyo la akhriyo feedback ayna siiyaan ha noqoto, ama la tashi aan la sameeyo ha noqoto, ama si gaargaara Sidii xildhibaanka hadda uu sheego oo kaleeto oo inta liigu yimaado iyo xeer ilaaliyaha oo kale, xildhibaano badan mar walba wadatashi baan samayn jirnay, waana la socotiin oo Axmed Jaamac iyo shaqooyinka ay kasoo qabteen rag badan oo hadda halkaa naga maqan. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa wasaaradda in lala shaqeeyo, in loo toog hayo, it's in good hands. Laakiin wasiir Cabdiraxmaan sidii liila shaqeyn jiray in loola shaqeeyo baan aad iyo aad u rajeynaya. Wasiiradaas khaas ahaan inay si gaara ula shaqeeyaan oo wasaaradda loo ogaado sida mandate-ka ahays waa mandate aada u culus.
Gabagabadii xafladda waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka shahaado sharaf ay ku muteysatay sida ay u gudatay shaqadeeda guddoonsiiyey tiimka wasaaradda haweenka Puntland oo ay horkacayeen wasiirka haweenka iyo ku-xigeenkeeda. Imin Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.